Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dagaalcaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheekanad hana baqin oo idinla aad iyo aad u soo dhowaada. Waa boqorkii ummadda Soomaaliyeed, ati iyo ajuuranba, oo idinla soo dhowaada barnaamijkan. Qofta uu ku hor timaado oo uu share garayn waaya oo like-ta saari waaya oo reer Waqooyi Bari gaarsiin waaya, dee waxaan ku leeyahay Soomaali ma tihide, ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa qabtaan ku leeyahay. Fariintan waxay ku socotaa reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Reer Waqooyi Bariow, maanta waa maalintii aad u dagaalanteen, waa maalintii dhiigga wiilashiinna cascas iyo gabdhihiinna iyo magaaladiinna caasimadda Laascaanood ay u duuntay oo ay u baaba'day. Waa maalintii aad u dhimanayseen ee ahayd Soomaali mida baa berri subaxdii ah. Cadowgu waa badan yahay, saa'id waaye. Imaaraad, Yuhuud, Hargeysa iyo Garowe. Waxba been lama sheegayo, waxba lama qarinayo. Reer Waqooyi Baryow, caawa, caawa, caawa habeenkii aad kow dagaalamayseen iyo caawa waa isku mid. Weliba caawa xanuun badan, caawa ayaa xanuun badan. Bannaanka u soo wada baxa, dadweynaha reer Laascaanoodow. Waa Mujaahid Qalas, Xildhibaan Dacar, boqorkii ummadda Soomaaliyeed oo idin jecel oo guushiinna ku faraxsan, tan iyo maalintaa jihaadka bilowdeenna sidaa u soo jeeda oo indhaha ku haya. Reer Waqooyi Bari oo dhanow, waa Qalas Dacar, Xildhibaan Dacar, Boqor Dacar oo idinle digniintan iga qaata. Maanta waa maalintiinnii, ma aha maalintii Hargeysa, ma aha maalintii Garowe, nowhere alice. Maanta waa maan inaadeero share garee, inaadeero like-ta saar, inaadeero kor u qaad. Waan idinka codsanaya, waa codsi. Waxaan soo jeedaa wax ku dhow 3 sannadood iyo xooga baan waxaan diyaar u ahay inay midowdo Soomaaliya. Waxaan aaminsanaa, anigu aaminsanahay oon aaminsanaa, meesha Soomaaliya kala diri karta, isu keeni karta inay tahay Waqooyi Bari Soomaaliya. Maanta waa hayaa, Ilaahay mahadiis. Xasan Sheekh Maxamuud, abaalkaa waanu hayaa. Madaxweyne Firdhiye, guulayso. Waad sabartay, waad dul qaadatay. Ilaahay wuxuu kuugu abaalguday, Ilaahay wuxuu kuugu abaalguday dowladdii oo dhan, wasiirra ha dhihin, xildhibaanna ha dhihin, sanatoorra ha dhihin, ra'iisul wasaare ha dhihin, madaxweyne ha dhihin, ciidan ha dhihin, inuu gacanta kaa soo saaray. Waa la mahadiis, waa dhiiggii xaqii daatay. Guul iyo gobol Soomaali waxaan leeyahay, waa mahadsantihiin, sharaf baa leedihin, karaamaa leedihin. Yuhuud iyo dabadhilifyadeeda dalka aynu ka qabsanno. Ku dayo, ku dayo, reer Waqooyi Bari. Hal abaal baan sugayaa oon mar walba ku soo celcelin jiray, qof walba oo halkan ku xiranna uu og yahay. Caasimaddii labaad ee dalka Soomaaliya 36 sanay maqan tahay. Ha maqnaato, laakiin maanta caasimaddii labaad ee Soomaaliya waan helay. War mayla qabtaan inay caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya Laascaanood noqoto oo aan abaalka wiilasha, gabdhaha magaalada duntay, isbitaallada dumay, hooyada qaxday, aabbaha qaxay ku beddelno, ku maamuusno, ku sharafno? Haaya maya? Soo qor, share-tana saar, like-tana saar. Haddaad nasab tahay, haddaad Soomaali tahay, Haddaad Muslim tahay, nacasnimo lama ooynayo, farxad baan la ooyayaa. Farxad waxaan u ooyayo waa farxad, kama ooyayo dhiiggii daatay ee wiilasha reer Laascaanood ka daatay, kama ooyayo. Waxaan la ooyaya waa farxadda iyo guusha ay gaareen oo maanta Soomaali dowladdeedii garab taagan tahay. Halkaan hal fariin baan rabaa inaan ka diro. Sidaad shalay dhiiggiinna ugu daadiseen inaad meeshaa soo gaadhaan, caawa hadhay iyo berri soo jeeda, u istaaga, difaacda. Mas-uuliyad baa maanta idin saaran. Waxaa jirta maalin aan idhi reer Laascaanoodow, ergada Muqdisho idinkaga timid dhowra, ilaaliya, hadal ku dhowra, milka ku dhowra, sharaf ku dhowra, wax walba ku dhowra. Waa ergadii Laascaanood timid ee Hargeysa tagtay ee Hargeysa lagu soo xumay. Taa waad iga aqbasheen. War maanta mas-uuliyad baa idin saaran. War caawa mas-uuliyad baa idin saaran. Waan maqlayaa in la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa madaxweynaha labaad ee aan ka soo noqon Laascaanood. Ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo. Isagoo aaminuu ka tegayaa, isagoo sharaf le buu ka tegayaa. Ninkii ku dhuusi lahaa iyo ninkii ku xaali lahaayow, calooshaada dib u dhici mayso. Reer Laascaanood gaarsiiya. Hadda baxa, bannaanka u soo wada baxa, bannaanka u soo wada baxa, isagoo nabad qaba, mas-uuliyiintoo dhanoo nabad qabta, Xamara ku noqdaan. Qof walboo reer Laascaanooda, saqiir iyo kabiir, saqiir iyo kabiir, soo baxa, magaalada gala, ilaaliya sharafkiinna iyo karaamadiinna. Cadowgiinnu ha jabo, waan idin garab taagannahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, Soomaaliya Laascaanood baa isku hayn kartaa, Laascaanood baa kala diri kartaa. Reer Laascaanoodow, reer Laascaanoodow, waxaan idinkugu agdhimanayay waxay ahayd inaad Soomaaliya isku hayn kartaan. Ilma adeerayaalo, qalbigaana jebinina. Fariinta kale diraya waxay tahay, nimanka Muqdisho jooga ee ka soo jeeda Waqooyi Galbeed, Hargeysa, ee xildhibaanada ah, ee sanatoorada ah, ee wasiirada ah, ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, ee guddoomiyaha aqalka sare ah, shantaa mas-uuliyadood nimanka haya Xamar jooga, hadday Laascaanood imaan waayaan, waan ku soo celinayaa. Cabdixaashiyow, guddoomiyaha aqalka sare gaarsiiya, gaarsiiya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxbaan ka dhex arkaa, jaajuusnimaan ka dhex arkaa, kuwa xildhibaanadaabaa ka dhex arkaa, kuwa sanatooradaabaa ka dhex arkaa. Weligay baa sheegayey, qaar ka mid ah ictiraafkii baraankiga ahaa waa kuwa raacay sida roob la dhici, cawradooduna ay bannaanka timid. Haddaad berri toole Laascaanood imaan weydaan, nimankaa aan tilmaamayow, berri dambe xil ku sii fadhiyi maysaan, gabar Soomaaliyeed xukumi maysaan, kursi dambood ku sii fadhiyaysaan ma jiro. Sacabada kuwa yaga ah ayaannu idinku jaaj garaynaynaa, idinkuna ciqaabaynaa, idinkuna maxkamadaynaynaa, caddaaladdana idinku horkeenaynaa, qoortana idinka guraynaa. War waan ku soo celinayaa, kuwa xilalka federaalka ka haya ee Isaaq dhammaantood, Xamar haddii laga waayo maa caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, magaalada Laascaanood haddii laga waayo, waa jaajuusiin, waa yuhuud, waa tuugo, waa niman Ilaahay ka furtay, waa niman dalka iyo dadka Soomaaliyeed dumanay duminaye. Qoortaha laga caseeyo. Qof walboo hadda i daawanaya, waxaa waajib kugu ah hal share iyo hal like inaad reer Laascaanood ku gaarsiiso. Uge waxaad soo qoraysaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dhammaan dowladda Soomaaliyay, ku dhawaaqa caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya waa Laascaanood. Dhaqaalihii la siin jiray Hargeysa, kuraastii federaalka laga siin jiray Hargeysa, kuwaasaa u xaq leh maanta sharafka Soomaalinimada, karaamada, ehelnimada, kuwaasaa iskale, hala siiyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, waan maqlayaa garoonkii la hagraday ee Hargeysa iyo Garowe laga hagraday ee International Airport Qalas, magaalada Laascaanood, caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, in la leeyahay waxyaabo xunxun lagu tilmaamayo. Waxaan rabaa airportkaasi inuu noqdo airportka Soomaali ugu quruxda badan, kuna ha kufrido, kuna ha muslimto. Xasanow, dhagaxaad dhigi lahayd berri Xamarka soo qaad. Walma laysmaqlayaa? Xasan Sheekh Maxamuudow, airportka Laascaanood, Qalas International Airport, dhagaxii aad dhigi lahayd berri Xamar ka soo qaado, gacanta ku soo qabso. Meeshaasi waa meeshaad cadowga Soomaali kaga guulaysanayso. Meeshaasi waa meeshaad dabadhilifka iyo horgallada kaga guulaysanayso. Laascaanood, caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, waa meesha keliyata ee ay maanta taallo gogol Soomaaliyeed, sharaf Soomaaliyeed, himilge Soomaaliyeed. Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi: "Waraar may Laascaanood noqotaa meesha Soomaali laysugu keeno?" Run bay noqotay. Waraar may Soomaali noqotaa meeshay Soomaali maalin ku soo wada hirato? Ilaahay waa ka dhigay dabadiis. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo, qabriga Allaha u nuuriyo isaga iyo intii la mid ahayd ee jihaadkaas, halgankaas dheer soo gashay, maantana halgankoodii uu midho dhalay. Caaway joogtaa caawa, caaway joogtaa caawa. Reer Laascaanoodow, sidii shalay aad bannaanka ugu soo baxdeen oo dhiiggiinna u daadiseen, maanta nabadgelyada, amniga ka shaqeeya, bannaanka u soo baxa. Yaan magaaladiinna laydinka qulqulataynin, yaan magaaladiinna laydinka sumcad dilin, yaan magaaladiinna laydinka ceebayn. Dabadhilif waa badan yahay, shisheeye kalkaal waa badan yahay, gondom waa badan yahay, cadowgu waa badan yahay, kiina iyo ka Soomaaliba waa tiro beelay. Bannaanka u soo baxa ilaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhoofo oo uu ka tago. Amnigiisa shacab iyo dowladba suga. Qofka hadda i fiirsanaya oo aan ila dareenahayn, oo aan la dareenahayn reer Laascaanood, Ilaahay labada indhood ha kaa ridee, dhac bax. Haddaad ila dareen tahay oo aad reer Laascaanood la dareen tahay oo aad muslim tahay oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysay, share iyo like saar, share-ta iyo like-ta saar. 30 qof aad ugu daawanaysaan, 30kiinaas qaar baa islaamnimada diiday. Tusiya inaynu muslim saalixa nahay. Reer Laascaanood fiidiyowga ha loo geeyo, Xasan ha loo geeyo. Waxaan arkayay kuwa balwaya oo qaylinaya oo buuqaya oo lama imaan karo.
Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood kama soo degi karo. Kow, ujeeddadiinna waa fahansannahay. Haddaa u yimaado, ictiraaf waa dhintay, gooni goosidna way u dhammaatay. Intaasoo maa diiday. Ta labaad, war Yuhuud baad Hargeysa keentay, Axmaar baad keentay inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya keenaan. Diinta iyo dadnimada diidaysa ayaan kaa rabaa inaad ii sheegto. Ma caqligaaga yar ee doqonkaa ee gaalada yaqaana inuu raaco ayaad aniga rabtaa, anoo Soomaaliya oo xalaala oo Ilaahay dunida iigu sarraysiiyey uu Muslin iga dhigay, inaad been iga dhaadhiciso? Kaa yeeli maayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa imaanayaa, berri buu ka soo degayaa. Dowladdii oo dhan baa joogta. Haddaad ku dhuusi lahayd iyo haddaad dhiqle hindhisi lahaydba, adeer loogow, waa loo wada joogaaba. Midna waa kuu sheegayaa, hal midaan idiin sheegaya. Isaaqow, hadda iga qora, share gareeya, shaashadana garaaca. Waa last warning oon idiin soo dirayo, the last warning oon idiin soo dirayo. Isaaqow, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay, waar share gareeya, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inaad hal xabba soo ridaan berritooda, xabad aake, xabad bastooladeed inaad soo ridaan ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan idin barayaa Burco, Hargeysa, Berbera, hantida taalla iyo naagaha yaalla oo dhan in lala wareego, in la qaliimaysto, in guryaha aad ku nooshihiin aydan dib ugu soo noqon oo dadka Soomaaliyeed ee dalka dadka Soomaaliyeed leh ay yeeshaan baan idin tusinayaa. Dagaal haddou dhaco berritoole, Ilaahow keen baan leenahay, Ilaahow keen ayaan leenahay. Nin maanta bilaa guri ah oo bilaa naag ah oo bilaa gaari ah ayaa gaari iyo naag iyo guri yeelan doona. Nin maanta deggan oo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco deggan ayaa wuxuu ku noolaan doonaa weerweer iyo luufluuf iyo xero qaxooti oo Itoobiya ku taalla ayuu ku noolaan doonaa. Taasaan idiin sheegaya. Wallaahi baan madaxa laydiin salaaxayn, oo bilaahi baan madaxa laydiin salaaxayn, oo tallaahi baan laydin dhowray. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Kunna ha kufrido, kunna ha muslinto. Berri farda laysku haya, maxaa laysaga faanaa buuri. Soo rida xabad, soo rida xabad, xabad soo rida. Wiil walba oo dhalinyaro oo Soomaaliya, waxaa kuu bannaan oo kuu xalaala dhiigga, naagta, xoolaha, guriga Isaaq ee Iidoor baa kuu xalaala, ee Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ku yaalla iyo guud ahaan Soomaaliya ku yaalla kuu xalaala. Ku dhaqaaqa fariintaan, hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Dadkan luqad adag in lagula hadlo moogiye dhagahoodu waxma maqlaan. Iidoor madax xabadi gasho moogiye madax wargala ma laha. Hala share gareeyo, ha loo geeyo reer Laascaanood. Fadhiga ka kaca, hurdada ka toosa, yaan la idinka hoos baxsan. Berri toole subaxdii yaan la idinka hor bixin, yaan la idinka hoos bixin. Ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya, booliis, nabad sugid, milatari, dhammaantoodna waxaan leeyahay: magaalo waxba ha ku fadhina, hoos waxba ha ku fadhina, guri waxba ha ku fadhina, xuduudaha adkeeya. Kuwa gudaha ku jira, dhallinyarada iyo booliska, waxaan leeyahay amniga gudaha ee magaalada Laascaanood iga ilaaliya, iga ilaaliya, iga suga, iga suga, iga suga, iga suga. War timahanaa xanuun iga haya, timahan baa xanuun igu haya. Markay berri dhacdo ood guulaysataan oo Xasan isu soo istaago oo Laascaanood saa u soo taago oo uu sharaf ku noqdo, kuwani waa xiiris. Shaqadoodii baa dhammaysteen, shaqadeedii baan dhammaystay.
Horumar baan ka shaqeeyey, midnimaan ka shaqeeyey, xornimaan ka shaqeeyey. Wiilka iyo gabadha reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari inay ku noolaadaan waxa ay rabaan, qofka ay rabaan uu xukumo, waxa ay rabaan ay helaan, dalkooda iyo dadkooda ku noolaadaan, barwaaqo iyo bashbash gaaraan. Intaasaan ka shaqaynayey, waana helay. Qabyaaladna kuma taageersanayn oo anigu Daarood ma ihi, Dhulbahantana ma ihi. Waxaan ku taageersanaa hooyada iyo aabbaha reer Laascaanood inay sharaf ku noolaadaan. Waan isalaamayaa. Arrintaas ha dhacdo. Ammaanadaa iga ilaaliya, ammaanadaa. Reer Laascaanoodow, reer Laascaanoodow, reer Waqooyi Baryow, dhallinyaroy, kaca, istaaga, inaga ilaaliya, inaga ilaaliya cadowga darafyada, inaga ilaaliya Garawe waxay soo dirto iyo Hargeysa waxay soo dirto. Ma fadhiyaan, ma fadhiyaan, ma shaqo yaraa, ma hawl yaraa, cadownimo uma hawl yaraa. Shaqay wataan, shaqay wataan, laakiin Ilaahay baa ka weyn. Reer Laascaanood baa ka adag, dowladnimadooda iyo dadnimadooda dalkooda ka adag. Nin walowba qofka aadan aqoonin, war haddaad ka shakido gabar wejiga u xiraya, haddaad ka shakido, amar waxaad u qabtaa inaad ka fiiqdo. Who are you dhe? Who are you? Who are you? Ha bilaabato. Who are you? Laascaanood saacadda ha ka bilaabato. Dhalinyaray, qofkaad ka shakidaan amar waxaad u qabtaan inaad garbatuub inta u xidhaan ku qaylisaana tirahdaan waan ka shakiyey. Ciidanka booliskana waxaan leenahay qof allaale iyo qofkay ka shakiyaan reer Laascaanood, inaan run sheegayo waan hindhisay, inaan run sheegayo waan ku hindhisay, waan ku hindhisay. Wada, wada hawsha, wada hora u sii wadaa, wada hawsha, wada hora u sii wadaa, wada hawsha, wada hintiya. Wax yar baa hadhay, wax yar baa hadhay. Xasanow, dee naga soo dhaqso adeer, adiguna nagaga soo dhaqso baasha. War Xasan Sheekh Maxamuudow, lagaga soo dhaqso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abaal baan kaaga hayaa. Haddaad reer Laascaanood u tagto, abaal baan kaaga hayaa. Wallaahi maalintaa waad ugu leedahay. Kuma taageersanayn, kuma taageerin, weligay kuma jeclayn, laakiin maanta waan ku sitaa madaxweyne, waan ku sitaa. Bartaan rabay baa taabatay. Ha, reer Laascaanood waxaan leeyahay, baasha inoo ilaaliya, inoo ilaaliya, waad ilaalin kartaan. Maanta dee ciidankii, war xitaa Indha Caddaa idinla jooga, maxaa qaldan? Xataa Indha Cadde, xataa Jenaraal Xuud, Xuud, Xuud maalalahay kii Xawaadle, maasha Allah, lama maqla, ma maqnaa, cid ma maqnaa. Dowladdii oo dhan waa soo kaxaysateen. Firriye, Firriye oo ururiye noqday, gurbiye, Firriye oo gurbiye noqday, dowladdii oo dhan uu soo gurbiyey, waa gurbiyey, waa gurbiyaha. Ra-iisul wasaare ha dhihin, madaxweyne ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, sanatoor ha dhihin, balaayo kaloo madow ha dhihin, askar ha dhihin, waa soo gurbiyey wallaahi. Firriye, gurbiye, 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 dowladdii oo dhan buu soo gurbiye. Waan salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Wallaahi maanta waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay waa guulaystay. Waxaan ku guulaystay midnimadii, isku hayntii, dadnimadii ummadda Soomaaliyeed ayaan ku guulaystay. Amiir Nuura, waa ku salaamayaa. Ururiya miyaa tiri? Firdhiye, gurbiye, waa soo gurbiye, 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 gurbiye. Aad iyo aad share gareeya, aad baan idiin salaamayaa. Wallaahi waxaan u faraxsanahay maanta aad iyo aad. Ilaahayo farxadda aan faraxsanahay hay cadaabin. Guulaysta, guulaysta wixii aanu u soo dagaalanay. Share-ta iyo like-ta, share-ta iyo like-ta, share gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya dadka aan fariinta u dirayo. Reer Laascaanood baa ugu horeeya. Reer Laascaanoodow, dee bahashaa waan idinku ogaa qalasnimada. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Barbarkay ka baxdaa, war waa bakayla qaleen. Barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Shacab, dowlad, ciidan, nabad sugid, booliis, hablo, hooyo, aabbe, awoowe, saqiir iyo kabiir, culimo, bannaanka soo istaaga. Naga qabta wixii inagu soo dhexyaaci lahaa, inaga qabta. Waa maalintaad u dhimateen, waa maalintii dersin dersinka laydinku aasay.
Waa maalintii magaalada Laascaanood la dumiyey. Wixii loo dumiyey ma wax kalaa? Maxaa loo dumiyey? Inaad Soomaali ahaataan baa laydiin diidanaa. Waxaa laydiin diidanaa inaad noqotaan derin salweyn, geed salweyn oo Soomaali isu keena. Soo ma way taallaa? Hadday taallaa, ilaashadaa ilaashada oo ii ilaaliya. Gul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Anigu waan ogahay Soomaaliya haddii la taabto, Soomaaliya way isdili kartaa, qabiil way isku dili kartaa, si kale way isku dili kartaa, way isdhibaatay kartaa, laakiin maalinta diin iyo dhul laga taabto, Soomaaliya inay fadhiga ka wada kacayso, taas shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacdada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idin leh farxaddu ha inoo bannaato. Berritoolana waa dabaaldegaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ilaahay baaba intanba keenay, wuuna dhahayaa. Ilaahay meeshuu Soomaali isaga hayn lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waa yaqaanaa. Daalimiin Ilaahay ka fogaataa dalkan xukuntay. Cadow baa Ilaahay ummaddii kusoo, Ilaahay kuma soo dirin, shaydaan ku soo diray. Waana Ilaahay baa inaga qabanaya, reer Laascaanood baa inaga qabanaya. Isku xirka Soomaaliya ayaan idinku aaminay, gacantaad ku haysaan. Reer Dhulbahanta la yidhaahdo, reer Waqooyi Baryow, reer Laascaanoodow, ama na kala dira ama na haya. Baashu idinka idin hoos taallaa dee, idinkay idin hoos taallaa. Reer Waqooyi Baryow, laba maado: ama qubuuraha nagu dira oo aakhira naga soo xidha, ama adduunka nagu haya oo isku midnimada iyo sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed isugu kaa haya. Ilaahay isku keenhayo, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Noolaada, noolaada, noolaada. Waan faraxsannahay, waa naga farxiseen. Ilaahay farxadda haynoo siiyayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.